Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijka isdhexgalka bulshada oo ka baxa Native Somali TV, ayna siila dareersiiyey anigoo ah wariye Yuusuf Dabyamba. Daawadayaal, barnaamijka isdhexgalka bulshada may kusoo qaadaane taariikh la rabo in la dhumiyo ina dib uso noolayno. Taariikhda la rabo in la dhumiyo iyo may ka mid etee dadka deganyan deegaanada webiga Juba, ka bilaab Kismaayo ilaa webiga Juba meeli kusoo bilaawdoy dadka deganyan iyo hiddii dhaqan ahaan iskiinka daaweeyi jiran markii xanuunsadan tumbur, jinmanyiika, sharaar iyo wali lamid ah. Mayna aaminsanaayna in qofkii laka daaweeyo jiniga caafimaad taam ee helaaw. Mararka qaar may dhiyaytay in dhakhaatiirta caalamiga ah haddii iyo seedan goobaha caafimaadka roogan in la dhaho annaga bukaankan walma kagawada korno ee baha waxyaabihii idinka iska daaweeyi jirtan hidda iyo dhaqan ahaan iska daaweya. Taariikhdaas ayaa may indhowte ina ii fara kubato sidii dib unka soo noolay fadni taariikhdaas dhumoyta oo dhimadoyta oo lunso shaqatagi iyo may baahangna daawadayaal ina dib unsoo noolayno. Idinkana may ninka caawiyaasana like sidii annagana dhiirigelin ninka noqoto. Warkan warjo kale oo heyslanti dib iskiinka kooyana sidaas iyo nabadgelyo.